Safaaradda Mareykanka ayaa war ka soo saartay khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Roble, waxaana ay baaq u direen labada dhinac ee haatan khilaafka ka dhex taagan yahay. Qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ayaa loogu baaqay in si degdeg ah loo dejiyo xiisadda u dhexeysa labada dhinac. Waxaa sidoo kale qoraalka ka soo baxay safaaradda Mareykanka lagu sheegay in laga baaqsado tallaabooyin daandaansi ah iyo gacan ka hadal, lagana fogaado wax walba oo xaaladda sii horin kara. Mareykanka ayaa horey waxa uu u taageeray shirkii uu ku baaqay Ra'iisul Wasaare Roble, waxaana si lamid ah taageeray Ingiriiska. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah mid kacsan, waxaana labada dhinac ay baraha bulshada isku marinayeen hadallo iska soo horjeeda. Dhanka kale, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa dhankiisa markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka xooggan ee soo kala dhex galay Farmaajo iyo Rooble. Mahdi Guuleed oo soo saaray qoraal kooban oo uu uga hadlay xaaladaha soo cusboonaaday ayaa sheegay in haatan uu labada dhinac ugu baaqayo inay xaaladda dejiyaan oo ay xal rasmi ah gaaraan. Waxa uu isku tilmaamay in uu yahay tabliiq nabadeed, isaga oo sheegay in labada mas'uul looga baahan yahay in dalka ay u turaan oo ay heshiiyaan. Waxa aan ahay tabliiq nabadeed, waxa aana labada oday ugu baaqaya inay dalka caymiyaan, ayuu yiri ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Iyadoo khilaafka Farmaajo iyo Rooble uu cirka isku sii shareerayo, waxaana labada dhinac ay soo saareen qoraallo kala duwan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.